Ra'iisi habeen iyo maalinba wuxuu wadan jiray cimaamad madow oo madaxa uu ku xiran jiray. Inta badanna dadka Shiicada waxay aaminsan yihiin cimaamadaas madow madaxa lagu xiranayo ay muujinaysaa inay kasoo jeedaan qoyska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum. Sidaan la wada soconno, madaxweynihii wadankaasi Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa meydkoodii laga helay keynta wadankaasi Iiraan iyo Azerbaijan u dhexaysa. Habeenkii xalay ahaa oo aan si toosa idinkugu soo gudbinayay ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysay, waxaa suurto gashay ama u suurto gashay diyaaradii Bayraktar Akinci in ay markaasi ay hesho halka diyaaradda ay ku dhacday, oo maanta aruurnimadii hore loo dheelmaday lagana soo qaaday meydkii madaxweynaha Ibrahim Ra'iisi, madaxweynaha wadankaasi Iiraan, iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiiri, oo hadda loo wado in markaasi baroordiiqda ay ka dhacdo caasimada wadankaasi Tehraan. Si walba haatee, waxaynu la soconay habeenkii xalay ahaa waxaa aada u adkayd in xogta si rasmi loo helo, maadaama warbaahinta qaarkood ay tabinayeen warar been abuur ahaa. Sidaasoo kalena ay aada u adkayd in la helo ama la gaaro goobtii ay diyaaradda markaasi ay ku dhacday, maadaama cimiladu ay aada u xumayd, dabeelo daran ay socdeen, baraf uu dhacayay, ayna markaasi xitaa ku adkayd dadkii gurmadka fidinayay in goobtaasi sida rasmiga ay markaasi ay u helaan. Si walba haatee, hadda Iiraan waxaa loogu dhawaaqay 5 maalmood oo baruur diiq ah. Sidaasi oo kalena, sida xeerka wadanka ama dastuurka wadanka Iiraan uu qabo ee qodobka 131, waxaa lagu dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Iiraan Maxamed Muqbir uu xilka uu sii hayo inta doorasho wadanka uu ka galayo, oo markaasi lagu qiyaasay 50 maalin. Haddaba Maxamed Ra'iisi, Ibrahim Ra'iisi waa kuma? Ibrahim Ra'iisi, madaxweynaha wadanka, madaxweynihii hore ee ku geeriyooday diyaaradda helicopterka ee wadankaasi Iiraan, da-diisu waxay ahayd 63 sano. Wuxuu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Mashhad sanadii 1906-dii. Wuxuu kasoo jeedaa ayaa layidhi qoys diimeyd. Dhalinyaronimadiisiina wuxuu ka mid ahaa raggii markaasi aadka ula dhacay kacaankii islaamiga ahaa ee ka hana qaaday wadankaasi Iiraan sanadii 1979-kii. Ra'iisi wuxuu ka mid noqday culamo diimeedka ka jira wadankaasi Iiraan, islamarkaana wuxuu xubin ka ahaa dowladdii Iiraan. Gaar ahaan wuxuu ka mid ahaa ragga aadka looga hebaysto ama wax laga weydiiyo arrimaha fiqiga, wuxuuna aada ugu dhowaa Ayatullaahi Qumeyni, madaxii hore ama hogaamiyihii sare ee wadankaasi Iiraan. Master Ra'iisi wuxuu ka mid noqday garsooriyaasha darajada koowaad ee xeer ilaaliyaha guud ee wadankaasi Iiraan. Kadibna waxaa loo magacaabay xaakimka ugu sareeya wadankaasi Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay inuu qeyb ka ahaa raggii ama guddigii yaraa ee go-aanka kusoo saaray in la laayo ama la dilo kumanaanka mucaaradka ahaa sanadii 1988-dii, oo xilligii 88-dii waxaa la sheegaa maxkamadda sare ee wadankaasi Iiraan amar ay ku bixisay in la toogto yacni dad aada u tiro badan oo ilaa ay kumanaan gaaraya oo markaasi kasoo horjeeday nidaamkii ee kacaanka islaamiga ee ka hana qaaday wadankaasi Iiraan. Ra'iisi sidaasoo kale wuxa uu noqday madaxweynihii sideedaad ee wadankaasi Iiraan, wuxuuna yacni uu ku guuleystay bishii Juun 2021-ka. Sidaasi oo kalena doorashadiisii waxaa loo asteeyaa inay tahay doorashadii ama codbixintii ugu hooseysay ee abad ka dhacda wadanka Iiraan. Waxaa arintiisii ama doorashadiisii ku dhawaaqay xilligaasi wasiirkii arrimaha dibadda xilligaasi, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Jawaad, oo sheegay 41% cod ah inuu helay madaxweyne Ibrahim Ra'iisi. Waxaa la rajeynayay xilligaasi 61 milyan inay codeyn doonaan, laakiin xilligaasi waxaa u codeeyay ayaa laleeyahay 25 milyan, oo dadka qaarkoodba way isaga aamuseen oo doorashada markaasi kama aysan soo qeybgelin. Waxayna taas muujinaysaa laf ahaanteeda Ibrahim Ra'iisi sida ay dadka Iiraaniyiinta aysan xilkaasi u doonayn ama markaasi ay ugu caraysnaayeen in xilka uu qabto, maadaama uu yahay nin arrimaha diinta aada ugu adag, islamarkaana mar walba aada ugu dhow ayaa la leeyahay madaxda sare ee wadankaasi Iiraan. Sida markii hore ugu dhowaa Ayatullaahi Khumeyni, haddana uu aada ugu dhow yahay Cali Khumeyni. Waxaa xafiiska uu la wareegay bishii Agoosto 2021-ka, isagoo bedelay madaxweynihii dhexdhexaadka ahaa ee dalka Iiraan dhexdhexaadka ka ahaa ee lagu magacaabi jiray ninka lagu magacaabo Xasan Ruuxaani. Inkastoo Xasan Ruuxaani uu aada ugu soo horjeeday ninka la yidhaha Ibrahim Raisi, wuxuu aada ugu soo horjeedi jiray Xasan Ruuxaani dhexdhexaadnimadiisii, oo gaar ahaan wuxuu aada ugu soo horjeeday heshiiskii 2015-kii Maraykanka ee uu la galay arrimaha nuclearka. Raisi habeen iyo maalinba wuxuu wadan jiray cimaamad madow oo madaxa uu ku xiran jiray. Inta badanna dadka Shiicada waxay aaminsan yihiin cimaamadaas madow madaxa lagu xiranayo ay muujinaysaa inay kasoo jeedaan qoyska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana sababta inta badan ninka lagu magacaabay Ibrahim Raisi madaxa duubka madowga ugu xirnaa jiray, isagoo markaasi sheegi jiray inuu kasoo jeedo firkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaan hore idinkugu sheegay, Ibrahim Raisi wuxuu ka mid ahaa yani dadka aadka u dhaleeceyn jiray madaxweynihii isaga ka horeeyey, Xasan Ruuxaani, sabab heshiiskii uu la galay Maraykanka 2015-kii. Haddaba sidaad arkaysaan, diyaaradda madaxweynaha uu ku geeriyooday waxaa markaasi la saarnaa saddex pilot oo markaasi iyagana qeyb ka ahaa dadkii ku geeriyooday. Sida sawirka aad ka arkaysaan, madaxweynaha waxaa la mid ahaa nin lagu magacaabo Sayid Daahir Mustafa oo isaga ka mid ahaa baaloodyadii diyaaradda wadayay. Sidaasoo kale Muxsin Daryanush ayaa ka mid ahaa iyo nin lagu magacaabo Bahruus Qadiimi. Saddexdaba waxay ka mid ahaayeen dadkii diyaaraddaasi ku geeriyooday. Hadda waxaa markaasi socota baruurdiiqdii wadankaasi Iiraan ka socotay, oo calankii ayaa hoos loo dhigay, waxaana lagu dhawaaqay 5 maalmood in wadankaasi uu galayo yacni baruurdiiq. Sidaasi oo kalena wadanka yacni 50 maalin kadibna loogu dhawaaqi doono in doorasho markaasi loo dhaqaaqo. Marka xaaladda habeenkii xalay ahayd waxay ahayd mid aada u kacsan wadanka Iiraan. Dhaqaalihii wadanka Iiraan ayaa hoos u dhacay. Sidaasoo kale ciidamada militariga ayaa wadanka oo dhan yani xuduudihiisii markaasi lagu daadiyey. Goobihii xukuumadda ay markaasi maamuleysay ayaa sidaasoo kale ciidamo ay soo tubteen. Dadkii oo dhan ayaa masaajidadii markaas isa soo tubay. Hadda waxaa socota ayaa laleeyahay marka yani xaalad kacsanaan ayaa weli ka muuqata wadankaasi Iiraan. Dhaqaalihii, gaar ahaan lacagtii wadankaasi, ayaa hoos u dhacday. Marka insha Allah wixii kale soo kordhana warbixinada soo socota ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Goor dhowna waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadii hore aad igu barateen ee magaalada Gaza, oo ilaa iyo shalay warbaahinta caalamka oo dhan iyo inaga oo dhan aan ka mashquulnay oo aan idiin soo gudbinaynay geerida ama markaasi baadigoobka madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Kusoo dhawow mar kale channelka Idaacadda Buulxubey iyo pagekayga Asan Cusmaan Xaaji. Isha ku hay.